Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa waxay ka fuliyeen deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ayaa timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceelbacad. Dad ku sugan deegaana hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay maqlayeen duqeynta diyaaradahaasi ay fulinayeen, taasoo ay la beegsanayeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka ay geysteen una geysteen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, sida ay wararka ay sheegayaan. Waxaana duqeyntan ay kusoo aadeysaa xilli haatan abaabul aada u weyn oo ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa gaaray furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, halkaasoo kulamo kula qaadanayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Socdaalka taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waxa uu yahay mid inta badan lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab looga saarayo gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan la qorsheynaya howlgal saf ballaaran ay ka bilowdaan maalmaha soo socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fulinayaan. Sidoo kalena waxaa barbar socdo duqeyn diyaaradeed ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.